Raxiim. Anigoo ku hadlaayo magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo agoon ah oo dhulkeeda lagu xoogayo. Halkaan aan taaganahay aabbahay ayaa ku dhintay, walaalkay ayaa ku nafaayay, hooyaday way ku naafowday. Waxaa naga haysto degmada Gubadley ayaa xoog nooga haysato. Walaalkay waa lagu fila tuuray, wiilal la dhashtay waa lagu xiray, degmada Gubadley lagu xiray. Waxa ay leeyihiin iyo warka ay shalay ay duubeenna waa war matalaalac iyo war been abuura. Halkaan aan taagan annagaa iskale, annagaa u dhalanay, ka deegaan ahaan annagaa u dhalanay, ka waxuu ahaay degmo ahaan annagaa u dhalanay. Xoog ayaana lagu haystaa, dadkana xoogaya dad kamida way taagan yihiin goobta. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed inay naga soo gaarto ee dhulkaan annaga aan leenahay, ee agoonnimada aan ugu soo shaqaysanay, ee ilmaha annaga aan dhalan aan ku korinay, annagana nalagu koriyey, in noo laga dhiciyo oo nalaga qabto. Hadday muslimnimo jirto ee dowladnimo jirto, waxaan xoogaya waa degmada Gubadley iyo dad u shaqeeya. Waxa aan ujeedin dhan degmada Gubadley u shaqeeyaan. Maalin dhaweed waa nalagu fila tuuray. Nuur Caali nin la yidhahdo degmada Gubadley u shaqeeya ayaa nagu fila tuuray. Walaalkay waa lagu dhaawacay. Nimankana xoogayana hareera inay taagan yihiin. Marka waxaan rabnaa ha naga soo gaarto dowladda Soomaaliya hadday dowladnimo ay jirto. Hadday ay jirinna iska dhiciya hana la yidhaaho hub Xamar oo yaala waan gadanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed, hantidaynaa la boobowhaa, dhulkaynaa la qodashowhaa, qarashaa ku bixinay, nafya maalaa gelinay, hantidayna waa la boobowhaa. Nin la yidhaah Nuur Cali aa xoog ugu shaqaysiin waayo, taliyaha guutada afaraad xukumo. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha degmada, halka gobolka, waxaa ka codsanaynaa hadduu sharci islaami jira ninkaan nimankaan inay waxayna noogala qabto, hantidayna aysa boobin. Dhulaa shala qarash gelinno, maal gelinno, falnay, kaawooyin dib ugu sii qodeen, xoogay ku falisho waayeen, kaawooyin kubaa lahayn waa ku darteen. Haddaan soo galnana xabad iyo liif iyo wax liif garaacan iskuna kii dirowaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay naga qabato nimankaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Leyle Maxamuud Cumar oo loo yaqaano Leyle Korneel, dhulkan in badan waxaa igu dhibaateeyey nin la yidhaahdo Sanay Cabdulgaab iyo guddoomiyaha beesha Gubadley. Cid naga qabatana waan la'nahay. Haddii dowladda Soomaaliya iyo degmada inay waxaan ka codsanaynaa in ay naga qabtaan dhulkan. Annagaa iskale, waa deegaankeenii, waan u dhalannay in badan. Waxaan u xirnaay guddoomiyaha beesha Gubadley bil iyo 20 maalmoodaan u xirnaay. Dadkan hadda meesha taagan waxay u shaqeeyaan Gubadley. Waxaan ka codsahaynaa haddii ay dowlad Soomaaliya jirto, wasiirka amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa dhulkan dhulka aabbahay aan ka helo waa inay ninkaan naga qabtaan milatariga ah ee na boobayo maalin walba na filatuur qaraaco. Shala maalin dar hadinta ugu jir diray ninka la yidhaahdo guddoomiyaha beesha Gubadley. Waxaan ka codsahaynaa in si degdega ay nooga soo gaaraan beesha caalamka inta ku ay mas'uuliyaddeeda ciddii ay qaban doonto ay qusayso. Waxaan ka codsahaynaa in ay si degdega ay nooga qabtaan. Waxaan nahana dad masaakiin u dhasha deegaanka. Haddii deegaankayga lagu gumaado intayn aadaya? Aabbahay aan ka helay intaanaan maaragta kusoo dhex nimaaday dhulkayga. Haddii nin wata diliiska militariga Soomaaliya waa ceeb. Hooyo Soomaaliyeed baan nahay. Hadday tixgelin jirto, ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaya, khaasatan waxaan ka codsanayaa inuu degdeg fariinta haddii ay soo gaartay inuu degdeg wax ugu qabto oo uu soo jawaabo. Waxaan la hadli lahay ciil daraadiis, xoolahaygaan ka shaqaysa waaye, waxaan ugu shaqaysa waaye waana taliyaha guutada afaraad ee Sanay Cabdulgaab. Marka waxaan ka codsanayaa si degdeg in ay nooga qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud.
Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.